قيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا لقوم الظالمين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waanu idin salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa ardayda halkan isugu timid ee halkan ku marti qaaday maansayahanka ama hal abuurka Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaanu halkan ka salaamaynaa oonu u mahadnaqaynaa maamulka degmada Gabiley iyo dhallinyaradii dhammaan ka qayb qashay qabanqaabadan. Waxaa nala socda oo annaga Hargeysa naga soo raacay oo hawshaa ka qayb galay dalladda ama isutagga NGO-yada ee Kosongo, xarunta nabadda iyo horumarinta Somaliland ee CPD. Waxaa halkan jooga oo nala socda Radio Hargeysa iyo TV-gii. Waxaan kale oo nala socdaa afar secondary school oo Hargeysa ka dhisan. Iskuulba waxaa ka socda saddex arday, 12-ka arday ayaa iyaguna nala socda si ay iyaguna idinkana idin bartaan. Bal iyaguna markooda hadduu doono Gaariyaba yuu noqonine wixii gabayaayahee kale ee waddanka jooga ay markooda u marti qaadaan. Waxaannu uga gol leenahay xafladdan in ay soo baxaan dhallinyaro cusub oo hor leh oo beddela qoladan hore. Geeddigaasaynu ku jirnaa, waynu dhimanaynaa, waa la dhalanayaa. Sidaasunbuu gabayaaguna noqonayaa. Gaariya halkan martina wuu idinku yahay, halkan wuxuu idinku yimid inuu idinku dhiirigeliyo, inuu dhiirigeliyo kuwa yaryar ee iminka soo baxaya gabayaya. Waxba hadalka idinku dheerayn maayo, in badan baa fadhideen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, iminkana waxaynu sugaynaa maayar xigeenka degmada Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Aadan Cali.
Aniga ku hadlaya magaca degmada iyo kaygaba, waxaan soo dhowaynayaa wafdigan qiimaha iyo qaayaha leh ee inooga yimid Hargeysa. Waxaa kaloon salaamayaa ardayda dugsiga sare ee degmada Gabiley oo maanta halkan si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo leh u soo yimid halkan oo xafladdan aad iyo aad u soo qurxiyey baan aad iyo aad iyagana u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan. Markaa waxaan anigu u kacay keliya inaan inoo furo maanta oo aynu halkan isugu nimid in ma garanaysaa aynu ku kala qaadanno odhaah iyo gabayo oo uu halkan inala joogo abwaankii weynaa Maxamed Xaashi, si aad u wada ogtihiin. Idinkana laydinka rabo sidaa uu inoo sheegayeen Cabdi Yuusuf Ducaale inay soo baxaan arday yaryar oo hadda bedeli doona qarnigan hore ee laga yaabo inuu dee waqtigoogu kolley iska dhow yahay oo dadku waanu dhimanayaa, waanu dhalanayaa. Waxaa la rabaa in kuwo kale ay beddelaan, taana waan baari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay waa inoo furan yahay shirku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaanu hadalka siinaynaa abwaanka weyne Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Waxaa maanta farxadii ah inaan magaalada Gabiley aynu ku furayno sunno cusub oo u furayno Somaliland. Magaalada Gabiley maalin dhaweyto ayaan imi. Waxaan u imi seminaar ay qabaqaabiyeen akaademiyadda nabadda iyo horumarinta. Maalintaas 3 cashoon joogay, waxaan la kulmay niman dhallinyaro ah oo reer Gabiley ah. Garan maayo iminka wejiyadoodii. Nimankaasaa waxay igu yidhaaheen, maxaad noogu iman weyday iskuulka? Ma waxaad u imanaysaa dadka waaweyn? Maxaad iskuulka uga soo qayb geli weyday ee aad noogu iman weyday? Waan ka aqbalay. Waxaan ku idhi, ballan baan idinka qaadaya inaan idiin imaado. Waanan fuliyo, maantaan fuliyey ballankaa.
Munaasabadan maanta ah umaan kicin inaan sameeyo jimicsi suugaaneed, inaan sameeyo umaan kicin. Anigu iyo kuwayla midka ah waxay yidhaahdeen waxay ku jiraan cajaladaha, waxay ku jiraan qalabkan la yska arko, meel walba way yaallaan. Waxaan u kacay sida uu Booba idiin sheegay inaan dhiirigeliyo faca naga dambeeya ee idinku aad ka midka tihiin, oo isu imaatinkeennan waxaan u arkayaa isu imaatin ay qayb libaax ka qaadan doonaan dhallinyarada idinku jirtaa idinka ka mid yahay. Anigu sugaan badan umaan kicin munaasabadan, yani ku kala bogan mayna aniga sugaantayda. Waxaan u kacay uun inaan noqdo qusaartii lagu darayey waxa dhallinyaradu inoo soo jeedin doonaan maanta. Intaasi haddaan gogol xaar ka dhigto, waxaan u mahadnaqayaa degmada Gabiley. Waxaan u mahadnaqayaa waxbarashada gobolka iyo ta degmada Gabileyba. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintiina. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha soo qabanqaabiyey kulankeennan ee uu Booba idiin sheegay, Kosengo iyo Akademiyada Horumarinta Nabadda, Horumarinta iyo Nabadda. Waxay igu leedahay magaalada Gabiley munaasabadan inaynu ka furaynaa aniga xiise gaara gaara bay iisii leedahay. Iskuulkan iminka maanta aad joogtaan aabbahay baa ka mida kuwii wax ka dhisay, wastaad buu ahaan jiray aabbahay. Magaalada Gabiley buu wax ka dhisay, dugsiga Qalax buu wax ka dhisay. Anigu 57-kii baan anigoo ciyaala la joogay iyadoo iskuulkan la dhisaya aabbahay Gabiley. Maanta waxaa ka soo wareegay 43 sannadood markaan aabbahay oo gacantay haya halkan imi iyadoo iskuulkiina la dhisayo. Sidaa aawadeed xusuus gaara bay igu leedahay meeshiina. Berigaas waan carruur ahaa, magaaladaa dhan imika waxaan ka sii xasuustaa labadaa bilood aan aabbahay la joogay. Xaaji Askar waan xasuustaa iyo dukaankiisii iyo isagoo ka soo jeeda, Ilaahay u naxariiste. Waa xasuustayda wixii nin Gurgura la odhan jiray waan xasuustaa. Garan maayo iminka meelu ku noolyahay inuu dhintay. Nin Gurgura la odhan jiray waan xasuustaa. Kow, xasuusta kale ii leedahay magaalada Gabiley maanta inaynu arrinka ka bilaabaynaa waxa weeye, waa magaaladii Timacadde. Magaaladanu waa magaaladii Timacadde. Waxay dhashay abwaan taariikhda ku galay fardahaba ku qoran ayay magaaladan u dhashay, Cabdulaahi Suldaan. Marka anigu carruurta ahaa ee aanu iskuullada aanu yani ee uu gebiyeyey ee gobonimo doonka lagu jiray, wuxuu noo ahaa shamac, manaarad buu ahaa aanu ku soo hiranno. Waxaan maanta wada jooggeennan u hibeynayaa Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Xasuusta kale igu leedahay magaalada Gabiley sugaantaydan iminka oo kitaab halkan yaallo oo aan qoray oo qoraalkiisa dee yaa odhana waan qoray, dee aan iminka diyaar garaynayo in la qoro. Waxaa gacanta ugu weyn iga siiyey nin reer Gabiley ah oo Abijaan aan ugu tegey. Maanta munaasabadan waxaan jeclay inaan ka xuso, abaalkiisa gudi kari maayo. Qoraalka buuggaas aan diyaar garaynayo nin reer Gabiley baa gacanta yacni kaalin libax ka qaatay. Axmed Muuse Diiri, Axmed Muuse Geedi baa la yidhahaa. Axmed Muuse Geedi Sanjab baa la yidhahaa. Sidaasay Gabiley iigu sii xalantooyin gaara iigu sii leedahay. Waa tahay haddaan haddaba idiin bilaabo waxoogaa yaroo hordho. Halkaa waxaa soo fadhiya baa laygu yidhi abwaani yaryar oo dhalanaysa ayaa fadhida baa laygu yidhi oo reer Gabiley ah. Gadaashaydana waxaa fadhiya abwaaniin reer Hargeysa ah oo yaryar oo iyaguna dhalanaysaa fadhiya. Iyagaa horta waktiga badan aynu siin doonaa oo aanu waktiga dooni maayo inaan ka maroorsado, laakiin waxaan idiin sheegayaa un idinka.
Horta ma taqaanin xarafka aan weli laga gabyin? Abwaanintu ma ii sheegaysaa eriyadii? Xarfaha Soomaaliyeed waxaa ku jira xaraf aan weligii laga gabyin. Ma taqaanaan xarafkaa? Waxaa jira xaraf aan laga gabyin, Soomaalidu aanay ka gabyin. Mid baa taagay. Waa kuma? Waa kii halkaaba ka sheego. Waa laga gebiye xarafkiyaad, waa laga gebiye. Waxaa laga gabyin waa kha'da weye. Xarafka keliya af Soomaaliga aan laga gabyin waa kha'da. Munaasabadan ma hadday arday tahayna macallin baan ahaa, halkaasaan ka bilaabayaa sheekada, ilaa arday baan la sheekaysanayaa. Waa tahay, kha'du marka ay xarafka kelmadda ku jirto af Soomaaliga